Gabadha lagu magacaabo Lucina ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay waxa ay kula soo kulantay xabsiga lagu xiray dhowaan, iyada oo fakinaysay ninka lagu magacaabo Garyaqaan. Booliiska ayaa dhowaan xabsiga dhigay gabadhani lagu magacaabo Lucina, iyada oo lagu eedeeyay in ay qayb ka ahayd falalka ay geysanayeen Garyaqaan. Balse saacado kooban kadib waa la iska soo daayay Lucina. Sidan oo kale kal hore gabadhan ayaa xabsiga loo taxaabay, walow saacado kooban ay xirneyd, iyadoo su'aalo la iska weydiinayo waxa xabsiga ka soo daaya, maadaama waqti dheer aysan ku qaadan in xabsiga ay kusii jirto. Lucina waxa ay sheegtay in Garyaqaan uu xabsi yaqaano, balse Yubos imika ay tahay markii ugu horeysay, iyadoo sheegtay in uu la kulmi karo caqabado waaweyn. Waxa ayna ka hadashay arrimo badan oo ku saabsan waxa socda.
Horta fiiri, ninkii garyaqaana xabsi wuu kasayaa, laakiin Yubos ma kasaayo, mogtahay?
Haye.
Ninkii Yubos ahaa waa maskiin, meeluhu iska fadhiya marka, laakiin ninkii garyaqaana ma fadhiisanayo. War xabsileydu wareysana, wuxuu leeyahay: "Maxaa lagu soo xir? Maxaa lagu weestaa? Anaa inta kaa bixinayo," uu leeyahay. Been hadaaba ku jira muxuu bixinayaa? Laakiin Yubos waa maskiino, reero dhib maaha, xabsi ma yaqaano, maxaa la dhahayay. Laakiin nin garyaqaan waa nin soo gubta, meeqa bilood oo xabsi ku jiray garyaqaan. Anigii indhaale xoqsi kasta yeel sanada u fiiri, waaba Yubos meesha bidaar ii leeyahay. War Yubos, war inuu soo booqda u maleeyaa, sawiraa lagaa qaadaa, laakiin xariif waa. Laakiin horta Snapchatka lagu sawiro tali maskaxaa ka qaaday, laakiinse ma Yubos oo saas u yaalo maanta niclo lagu sawiri lahaa, waa lagu korguuri lahaa TikTok, waa lagu kala guuri lahaa, walaahi bilaa talaahi.
Oo waxaad leedahay hadda garyaqaankan kaa lagu sawiraya ninkaasi iskuma dhowo.
May, gariiqan waa lagu xaday, ma ogeenin.
Garyaqaan kaamerad caadi ah lagu xaday, weliba isagoo diyaar ahayn baan u maleeyaa.
Maya, wuxuu dhahay: "Iga daay sawirka, xoogaa lagu qasab barya meesha yaas baryaayo, sawir iga daay iyo abartee ma shaqeynayso, waa istaagay boorka." Laakiin fiiri, marka dambe intay isfahmi waayeen oo sawir qalqaloocan laga qaaday, anaa ka qaaday sawir fiican, moogtahay? Kii hore leeba la diray oo sawirka uu gacanta ku dhacay aa la diray.
Ayaa loo diraa marka sawirka laga qaado? Anu fahmi wey dadka.
Macluumaadi aa loo diray, macluumaadi waa sii faafiyey.
Inna lilah wallahi billahi, raggii halkan isku caayayay, isu dhaarinayay, baaskoolada isu haystay, haba is siiyeen miyaa hadda lu?
Wargaryaqaani ana meesha fadhinay horta iyo italiyaha waxaa la keenay Yubos. Ani marka ma oga qofkan soo orday meesha lagu soo dhex tuur, maxaa waaya isleeyahay, wax ma arko, haween waaye, waaba Yuboskii oo garyaqaan hab siinoy wah.
Waxyaalihii ugu kululaa is dheer maxaa ka mid ah? Arrimihii swimming poolka ma la aaday, Lusine?
War horta fiir, meesha lama duuweyni, ma ogtahay? Lama duuweyni, waxba layskuma reebane.
Adkaatay walaa meekaas dhiiq in lasoo duubo waa Laakiin
Laakiin Yubos waa maskiin walaahi. Yaa soo duubaayo, yaa soo duubaayo? Aniga laakiinse aniga horta iska aamusa gaas, idinka waxba warba ma haysiin. Dad badan qutay riix ayaa ujeeday oo gariiqaani ay fakinaysay.
Guriga ma maqlay?
Waxaas wax ka jira male, waa been. Waxaas wax ka jiro Ilaahay abuurta male, laakiin wax walba saa u jiran anaa sheegi doona, laakiin hadda ma sheegayo waxa la ii xiray iyo waxa dhan se u jiraan hadda ma sheegayo, maalin ba ogaan doontaan.
War waa idin salaamo dhammaantiin. Lusiina Shariif.
Jaceelo, war ma maqlay? Meelo cirka dhuulka meelo kasoo baxay kaalaa sheeg.
Lusiina Shariif.
Wax su'aalaha uga jawaab Luusina. Jacayl isku
May, su-aal lama weydiiro, aniga waaba yaabanayba markaa seexanayay cabaar kore soo kacay. Luusina Shariif oo xiranaan seexday, Luusina Shariif oo TikTok dhex joogta soo kacay. Anaga ma lagu dheelay?
Aan sida caadiga ani xabsi maba ku hooyado, mana aqaano si loo galo, caadi iska dhig. Aniga naag xiranta miyihi ani koyta miyihi.
Sawirka AI ba waaye, sawirka AI waaye.
Ma sawirka ani waaye, laakiin ani.